Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmihii. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkuwooda ugu daroon.
In ka badan 30,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in ardaydii cabashada ka qabtay gelistii imtixaanka intii saxda ahayd la xaliyay cabashadooda.
Shirka Golaha Wadatashiga Soomaaliya oo galay maalintii afraad xilli ay jiraan qodobo weli madaxda aanay heshiiska gaarin.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka oo gaaray magaalada Galcad oo loogu diyaargaroobayo qabsashada Ceelbuur.
Qaramada Midoobey oo si kulul u cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Fatahaada webiga Shabeelle oo go'doon gelisay xaafado ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Ruushka oo lagu eedeeyey inuu burburinayo xarunta niyukuleerka ee Ukraine.
Iyo ololaha doorashada Turkiga oo maraya marxaladii ugu dambeysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 27-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa warkaasi oo faahfaahsan. Axmed Dir Nuur ayaa soo saaray, si wadajirna waxaa usoo jeedinaya Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Waxaan ku bilaabi doonaa warkeena duhur. In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu sheegay in ardaydii cabashada ka qabtay gelista imtixaanka intii saxda ahayd la xaliyay cabashadooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka horamaya.
Waxaa saaka si rasmi ah u bilowday imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, kaasoo ay fadhiisteen arday gaaraysa 33,700 oo arday. Ardaydan ayaa waxay wax ka barteen iskuullada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, 114 xarumood ayay ku gelayaan ardayda, waxaana 62 xarumood oo ka mid ah goobaha imtixaanka ay ku yaalaan magaalada Muqdisho, halka 52da xarumood ee soo haray ay ku yaalaan maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in baaris ay ku sameeyeen cabashooyinka ardayda qaarkood ay soo gudbiyeen, natiijadii ay soo saareenna ee noqotay in ardayda xaqa u yeelata maanta imtixaanka ay u fadhiyaan, halka kuwii aan xaqa u yeelanna ee bannaanka ka joogaan imtixaanka.
Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sanad dugsiyeedka 2022-2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay, waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo 2 usbuuc, bil iyo 2 bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisoo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll lambarka. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah ee dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan oggolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo.
Dhankiisa, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ayaa sheegay in ardaydan ay u rajeynayaan guul.
Wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada Oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aad u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Dalkani inuu yahay dal da'yar, 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta 33,114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorashooyin, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taaganna.
Sanadkan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare waxa uu kusoo beegmayaa xilli qeeladhaan xoogan ee kasoo yeerayso qaar ka mid a arday la sheegay inuu nidaamkooda diiwaangelinta wax ka qaldamay, sidaasna imtixaanka looga reebay. Waxayna wasaaradda mas-uuliyadda arrintaasi ay ku eedeysay maamulada iskuullada ee ardayda kasoo aflixeen.
Shirka Golaha Wadatashiga Soomaaliya ayaa galay maalintii afraad xilli ay jiraan qodobo weli madaxda aanay heshiiska gaarin. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii afraada, kaasi oo looga hadlayo arrimo badan. Shirkan ayaana intiisa badan waxaa xoogga lagu saaray ka doodistooda xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo dalka, dhammaystirka arrimaha deen cafinta, dhaqangelinta heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo heshiiska doorashooyinka la filaya in ay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2026-da, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay in loo baahan yahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, balse marka hore ay u baahan tahay in heshiis laga gaaro. Shirkan ayaana waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxayna madaxda ay dood ka yeesheen saddexdii maalin ee uu shirku socday qodobadaasi. Qodobada qaar oo ay ka mid yihiin dastuurka iyo doorashooyinka ayaa ah kuwa ugu miisaanka culus ee dooddu ay ka taagan tahay sida heshiis dhab ah looga gaari karo haddiiba ay madasha ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland madaxdiisa, oo ka mid ah maamulada qaybta ka ah heshiisyada laga gaarayo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale deen cafinta. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaana qaadacay go'aanada ka soo baxaya shirka ee ay ku heshiiyaan madaxda hadda ku shirsan Muqdisho. Waxa ayna Puntland sheegtay in aysan wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa aysan qusaynin dadka reer Puntland, maadaama ay ka maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaana waxa uu tilmaamay in Puntland madaxdeeda iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loo baahan yahay in ay go'aan ka wada gaaraan arrimaha uu khilaafka uu ka taagan yahay, si Puntland ay doorkeeda uga qaadato go'aanada masiiriga ah ee laga soo saarayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Islamarkaana waxa uu sheegay in Puntland ay soo dhoweynayso shir gaar ah oo ay yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Shirkan ayaana waxaa la filayaa inay madaxda ka soo saaraan go'aano ay maqano ka yihiin madaxda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo uu xusud mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hore u sheegay in maamulkiisu uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta is-afgarad laga gaarayo tabashada ay qabaan madaxda maamulkaasi.
Sakriye, mahadsanid. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waraaqa dacwo ah waxa ay ka gudbisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska safaaradda Maraykanka ayaa lagu yiri waraaqadan cabashada ah ayaa ka timi kadib markii ilaalada labada mas-uul ay aflagaado u geysteen ciidamada amniga ee xarunta safaaradda Maraykanka, xilligaas oo xaflad sagootin ah loo sameynayay safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay hayaan muuqaalo caddayn u ah dhacdadan oo ilaalada labada mas-uul isku dayeen inay ku handadaan ciidamada safaaradda amnigeeda suga. Waxaa si toosa waraaqadan lagu diray wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo uu weheliyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Maxamed Tahliil Biixi ayaa goordhow gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Saraakiisha xoogga dalka waxaa socdaalkan ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka socda taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom. Ujeedada ayaa lagu sheegay u diyaargarowga degmada Ceelbuur oo ah magaalada ugu weyn ee weli ku hartay gacanta Al-Shabaab, waxaana magaaladan sidoo kale horey u gaaray ciidamadii laga soo wootiyey dhowaan magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa si kulol waxay u cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyey weerar xooggan oo ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu beegsaday xerada ciidanka ee ATMIS. Csaba Kőrösi oo ah guddoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay ka xun yihiin weerarkaasi oo ay askar badan looga dilay ATMIS, gaar ahaan Uganda. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada iyo shacabka iyo dowladda Uganda oo ay ka soo jeedeen askarta ku dhintay weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in weerarkani uu muujinayo sida ay weli halis u tahay kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirta dowladda iyo sidoo kale howlgalka ATMIS. Argagixisadu nooc kasta oo ay tahay iyo muuqaalkeeda waxay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey weeraradaasi si tallaabo adag looga qaado. Ugu dambeynna wuxuu shaaciyey in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto taageerada dhinaca ammaanka ee ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka saldhigga Buulamareer ay ku dileen in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa saldhiggaasi la weeraray. Sheegashada kooxda si madax bannaan looma xaqiijin karo. Si kastaba ha ahaatee, warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa ku soo aadaya xilli kooxda Al-Shabaab ay muddooyinka u dambeeyey kordhisay weerarada waaberiga hore ee subaxii ay ku samaynayso rogaal celinta, kuwaas oo khasaaro uu ka soo gaaro ciidanka huwantaa ee howlgallada ka wada dalka.
Fatahaada webiga Shabeelle ayaa go'doon gelisay xaafado ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Fatahaada webiga Shabeelle ayaa kala go'doomisay xaafado ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii kordhayay barakaca kumanaan qoysas ah oo ka barakacay magaaladaasi. Biyaha webiga ayaa ka dulbooday buundada kala qaybisa bariga iyo galbeedka magaalada, waxa ayna qarka u saaran tahay inay burburto xilli qarax ka dhacay magaaladaasi uu saameyn xoogan ku yeeshay dhismaha buundada. Gudoomiyaha degmada ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalada magaalada, isaga oo sheegay in dadka hadda ay isticmaalaan gaadiidka doomaha oo dhex mara xaafadaha magaaladaas. Waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay il gaar ah ku eegto saameynta shacabka ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle ee degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa saaka ku soo baxnay buundadii Buuloburte hadda degmada aan joogno, in buundadii hadda biyihii ay kor mari haayaan. Saameyn xooggan ayay degmada Buuloburte fatahaaddu ay ku reebtay. Xaafadihii degmada Buuloburte si siman ayay u saamaysay, waa laga wada barakacay. Saameyn xooggan ay ku yeeshay xaafadaha qaar go'doon waaye, sida xaafadda Indhaceel oo go'doonsan. Runtii meeshaan waxaa ka jira musiibo qaran. Musiibo qaran markay jirtana waxaa loo baahan yahay gurmad qaran in la helo. Marka hore Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu culayskan naga dulqaado. Runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha noo keenay. Marka xiga waxaan rabaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah inay il gaar ay ku soo fiiriyaan degmadan Buuloburte oo runtii fatahaaddu ay aad u saamaysay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana soo gaaraya deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburte in culays xooggan uu ka jiro, dadkii ilmahoodii ay kala baxeen guryihii webiga ku dhowaay, bannaankana ay u baxeen, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay hugsadaan aysan haasan. Marka culays daranaa ka jira degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waa kala goday magaalada, doonaa lagu raacaa bari marka loo socdo, markii qoraxsin loo soo socdana doon kaleetoodaa soo raacaysa. Waxaa arkaysa xoolihii, dadkii, wixii oo dhan doonaa lagu gudbihaya. Idminis waxa waayan magaaladan Waa kala go'an tahay, bariyo qoraxsanay u kala go'an tahay. Sidaas darteeda culayskaas adagaa degmada jiro waxaan rabnaa in cid walba ee khusayso inaan la wadaagno.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey boqolaal kun oo qoysas ah ayaa ka barakacay Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo deegaano kale oo ku dhow magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaa jira cabasho xoogan oo ay dadku dareemayaan, taasoo ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe in fatahaadu ay gaartay deegaano hor leh.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa ka digtay in Ruushku uu qorsheynayo inuu burburiyo xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia, taasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, si ay u fashiliyaan weerarka la filayo in Ukraine ay kusoo ceshato dhulkeeda oo ay horey u qabsatay xukuumadda Moscow. Warshada nucleerka ee Zaporizhzhia oo ku taala aag ka tirsan koonfurta Ukraine ee uu Ruushku gacanta ku hayo ayaa ah xarunta ugu weyn ee tamarta nucleerka ee qaaradda Yurub, waxaana aaggaasi marar badan lagu garaacay duqeymo, iyadoo labada dhinacba midba midka kale uu ku eedeynayo weerarada halista ah ee lagu qaaday xarunta tamarta nucleerka ee Ukraine. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa lagu sheegay in militariga Ruushku ay qorsheynayaan inay duqeeyaan xarunta tamarta nucleerka ee Ukraine, iyaga oo doonaya inay hakiyaan weerarada rogaal celiska ah ee militariga Ukraine ee isku diyaarinayaan, kuwaasi oo Ukraine ay ku dooneyso inay dib ula wareegto deegaanada Ruushku ay ka qabsadeen.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, magaalooyinka waaweyn ee Turkiga waxaa ka socda ololaha doorashada Turkiga, taas oo saacado ay ka harsan yihiin. Xisbiyada ku loolamaya doorashada Turkiga ayaa isku dayaya in ay taageerayaashooda ku qanciyaan aragtida xisbigooda si ay guul ugu soo hoyaan doorashada maalinta berri ah loo dareeri doono. Loolanka ugu adag ee doorashada waxa uu u dhexeeya madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Turkiga Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana muuqata in hardanka doorashada uu marayo heer gabagaba ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan helay taageerada musharaxii galay kaalinta saddexaad ee Sinan Ogan, kaas oo wareegii hore ee doorashada helay 5%, iyadoo ay aada u sareyso rajada hogaamiyaha Turkiga Erdogan oo uu ku noqon karo madaxweynaha Turkiga 5ta sano ee soo socota.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee Muqdishona maanta waa naga intaa. Ay nabaday.